Maamulka Puntland bayaan ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay inay federaalka dowladda ay kula dhaqmayso sida dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka iyo arrimaha federaalisimka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa.
Goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in NISA iyo saaxiibada caalamiga 150 argagixisada ee Shabaabka Shabeellaha Dhexe goob beer ay ku sugnaayeen, duulaan ay kasoo qaadi rabeen, qaraxyana ay kasoo abaabuli rabeen, halkaasi lagu duqeeyey. Xog qaabka u dhacdana waa idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ula dhaqmi doonto si dowlad madax bannaan inay tahay tan iyo inta laga dhammaystirayo dastuurka iyo arrimaha federaalisimka wada ogol laga naqanayo. Bayaan ay soo saartay maamulka la magac baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo saddex bog, islamarkaasina lagu sheegay in maanta wixii ka bilowda maamulka Puntland oo qaatay go-aan ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya uu kula dhaqmi doono si dowlad madax bannaan oo kale, islamarkaasina ay kala shaqeyn doonaan oo keliya arrimaha la xiriiro horumarinta deegaanka iyo sidoo kale arrimaha la xiriiro ee gargaarka. Waxay maamulka Puntland sheegtay in la hagardaaminayo arrimaha la xiriiro hanaanka federaalisimka iyo dhamaystirka iyo heshiisyada iyo geedi socodka dowladnimo. Puntland waxay sheegtay in ay federaalisimka 18 jirsaday heshiiskii Kenya ee ku bixisay maal iyo naf, sidaasi darteedna ay iminka u muuqato in lagu baabi'inayo. Waxaana sidoo kalena ay sheegeen federaalka arrimaha la xiriira dowlad dhiskana ee Puntland door muhiim ay kasoo qaadatay arrinta 14 sano kadib in caasimada Soomaaliya hanaan dowladnimo ay soo gaarto. Puntland door weyn ayay ku lahayd, iyadoona ku bixisay maal iyo naf iyo xeelad intaba. Heshiisyadii kumbixitaanka kumeel gaarka Puntland waxay ku lahayd door muhiim ah, islamarkaasina ay shirarkii Garoowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacyo arrinta la xiriirta shirkaasi. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in inta laga gaarayo heshiiska wada ogolka ah ee arrimaha federaalisimka, dhamaystirka dastuurka iyo arrinta kale la xiriirto ee dhisitaanka hay-adaha dowliga, in Puntland ay ahaan doonto mid gooni isku taagto. Iyo sidoo kalena Puntland bayaankeeda ku xustay in lagama maarmaan ay tahay in wada heshiis la noqdo Soomaaliya iyo Somaliland arrinteeda meel laga saarayo, iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntlandna ay arrintaasi ay tahay midda dib u dhigayso in ay u noqoto gooni isku taag, ayaa lagu yiri qoraalka oo lagu sii daray arrinta la xiriirto maqaamka Muqdisho inta go-aan laga gaarayona. Puntland ayaa taasi u cuskatay gooni iskutaageeda. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay sheegtay in ay arrimaha federaalisimka ay kasoo saari doonto war, kadib markii maalintii shalay ahay oo madaxweynahooda sheegay in uu qaban doono war cad oo ku aadan arrintaasi. Siciid Deni Muqdisho markuu yimaaday, madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka ayaa waxay gaareen heshiisyo hordhac ah, weli oo Puntland ay saxiixeen wadatashin ay ku baqnaay, balse go-aankan kasoo yeeray ayaa wuxuu noqonayaa mid darbi u dhigay hanaanka geedi socodka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay dooneysay. Puntlandna waxay iminka ay raadineysaa caqabadaha dhowr jeerna dowladihii ka horreeyay een ku ahaa jirtay marka loo eego geediga hanaan socodka ee arrimaha federaalisimka. Dani oo mawjado Xasan Sheekh ka damacsan ayaa waxay tahay mid uu arrinta aloolihii kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay oo rabay hanaanka wadatashi laga siiyo soo dhisidda xukuumadda ra-iisul wasaaraha, qofka ka imaanayna si ama qaybsiga dhankiisa inuu noqdo, balse Xasan go-aan keligii markuu qaatay ayuu wuxuu ahaa mid wada taagan mir uun meel uu ka helo. Balse iminka wuxuu soo saaray bayaankani maamulka Puntland oo Saciid Deni hogaamiyo arrintaasi la xiriirto in ay tahay Puntland mid aayaheeda iyada ka tashanayso, dowladda federaalk Soomaaliya ee ula dhaqmayso mid ka madax bannaan. Puntlandna ay shacabkeedan ahaan doonaan mid amnigooda iyo weliba ka shaqeynta arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo Daacish ay ka shaqeyn doonaan. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd Markii howlgal qorsheysan ay sameeyeen ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga, kadib markii lala bartilmaamay sareba qarax ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan iyo dadka deegaanka. Goob beer ah ee Xawaadley deegaanka lagu magacaabay Shabeellaha Dhexe ayay ku sugnaayeen kooxo maleeshiyaad argagixisada ah, islamarkaasina lagu duqeeyey halkaasi oo qaraxyo lala bartilmaameystay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay dadka ku sugnaa halkaasi argagixisada 150 horjoogay iyo maleeshiyaad iskugu jiray ayaa lagu duqeeyey, iyadoona sirdoonka Soomaaliya NISA ee la kaashatay kuwa saaxiibada caalamiga ah, islamarkaasina duqeyntaasi ay NISO door muhiim ku leh, islamarkaasina xuuraansigooda in muhiima haysay. Waxayna sheegtay in islamarkaasina inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen horjoogyaal maleeshiyaad gaarayo ilaa iyo in ka badan 60. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cadaala ayaa wuxuu sharaxayaa qaabka wax u dhaceen.
Xalay oo ahayd 9-ka bisha Janawari 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegaysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aad loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay ku soo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qarxa oo aad u xoog badan, kuwaas oo ay u qorsheeyeen inay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meeshii ay ku diyaariyeen lagu burburiyo, maaragtay, laguna fashiliyo howlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed.